Qaadir Jahaad, salaan qaali adeer. Waba bacadley hawga karantiya lacyada bari iskuma heshide, midunku hagaago midunku habdhabo. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Maalinba meel bay ka cabbaysay ani iyo Mustafa oo Facebook isku haysanaa. Ya markaan soo galaa iga soo dabaqoro intiisii yarayd ee maskax falluuqa qabtay. War ciwaanka fiiri waraha ninka la yidhaahdo Colombiow Habar Jeclay Muuse waka. Ya hadallada badwaadada marna wa iska daalacan anna dooqa maansada dibnahayga inaan u furo. Ya wallahi wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Markii lay wada gariifay, gabdhuhu ii wada shireene, go'aan qar layga tuuray. Ganiyo gabayday hooyadeedo, gayaankana uga wanaagsan, gayaankana uga wanaagsan. Lambarkaada soo qor ninka ila waayo. Cabaas Cabdulaahi ah, lambarkaada soo qor. Dooda wax naga siiya oo lambarkaada soo qor. Ma qorayo adeer. Dhagoolaha waa laydinku shubay adeer. Waxaa lambarkaaga waqti baanu haynaa annagoo aanu ku hadalno. Dadka Yurub jooga ee Facebook u soo gala ee 12-ka maanta Facebook hor fadhiyaan anoo adigu adeer. War gaadhigeena dhex fadhiya waad artaa adeer. Shakazi ni kazi. Kama iko kazi ya iko kitu. Nargelay gabagabeeyey, markii gooni lay faqooqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Markii lay wada gariifay, gabdhuhu wada shireene, go'aan qar layga tuuray. Hooyadhaado gabay tahay hooyadeedo, gayaankana ugu wanaagsan, gayaankana ugu wanaagsan. Nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale. Nin duqoobay iyo wiil yar. War iga gaadhsiiya dee, aniguna waqti baa igu socdee. Adaan iga gaadhsiiya, sheergaraya aan gaadhsiiye. Ma og tahay in badan baan kam nasiib daariyo oydulki magu doorsan lahayde. Heesta waxaa qaada Xasan Aadan Samatar. Yaa qaadaadna leedahay niyo? Heesaana garayni baa jira niyo, waanu soo dhallinyaraynay, waqtigeedii baanu soo marray. Annaga sheergaraya aabbihiin suuxi gaadhiya. Hawa karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida midunku hagaacayn qabanayo caawa ka hore wacalma daba sugin.
You good, man?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad sheergaraysaan waa diideen. Nuur Ciise, maxaad leedahay? Afkaaga hagaajinayo, nin weyn baa tahay, qodhaya xerada gadh iyo gafuur baad leedahay. Xishoodii waxaad qoraysa waa maxuuraha ya mise waan ku tuuraa waraha Colombiya qabsan ninkaa niyo idoorka ee idoorku dhalay qabsadii adeero, nin kale adaan kaa jarayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa qosolka adduunka. Shalay waxaan idin lahaa, Ilaahayow adaana abuurtay, caqliga hanaga qaadin. Qofku markuu madax yar yahay waxba uma dulqaato, samir ma yeesho. Wax alla wuxuu Facebooka ku arko buu meesha la soo fadhiistaa. Unka roobka ma daayo, anna taaha ma daayo, anna taamaylaawo jacayloo bixi maayo, oonilaa bixi maayo, ayna weeran ma daayo, inni aamusi maayo. War heesta maxaan uga jeedaa? Bowa alla tahaya nagacaarag Nuur Ciisow. Walaana waxaan idin idhi, qosol baan idin hayaa. Mustafa Facebook buu ka shaqeeyaa. Maalinka aan hadlay inta aan ku hadlay buu soo qoraa. Aniguna hadalka ma daayo. Ninbaa waxaa la yidhi walaa indhaha markay saarta way carartaa. Markaasuu nio walo soo ima barata buu yidhi. Ma garatay? Walo soo ima barato. Aniga iyo Mustafe soo isma baranno. Anigu inaan ka hadla ma daayo Mustafe iyo siyaasaddiisa laabjeexa, isaguna inuu anigay dabagala ma daayo. Waxaan idin idhi shalay oon halkan la taagnaa, indhaha markii la saaro reebel baa sidan iyo ONLF baa sidan mooye, car erey kaloo xigmada ku hadlo. Saaka Facebookiisii anna waykankada habeenkii markuu mirqaamo subaxii baalkaa unbuu ku kalahaa. Fikir kale ma jiro, garasho kale ma jirto, meel aadi kale ma jirto, wax ka hadal ma jiro, siyaasad laga hadla ma jirto. Wuxuu leeyahay kuwii buu ka bilaabay, kuwii xunxunka ahaa ee argagixisada taageerahaya, kuwaasoo ula jeeday TPLF. Yaa markii meesha laga tuuray yay hadda waxay ka dhiganayaan gabbaad, iyaga oo isku qarinaya shaadhka oo iska dhigahaya inayna Itoobiya yacnaha aynan la rabin dagaal inay galaan qowmiyadood ay isku hayaan. Yaa waxay leeyihiin buu yidhi, dagaalka Axmaara iyo Tigray annaga maxaa naga galay bay dadka ku baraarujinayaa buu yidhi. Wuxuu rabaa aqligiisii, garashadiisii yarayd iyo madaxiisii yaraa inuu nooga dhigo dadka ka aqli badan ee isaga ka garasho badan ee isaga ka fikir fiican ee ka aqoon badan buu wuxuu rabaa inuu u sheego ataagiisii in TPLF wuxuu leeyahay garab ka mida ONLF waa ragga loo jeeda. Waad garanaysaan dee, anugu hadallada barhwaadadan badhna waa iska daalac. Waa maadda iyo intiisii iyo ONLF tayle laba garab oo ONLF ma jirta, in yaroo hunguri isaguu ku urursaday oo uu yidhi kursiga aynu ilaashanaya, in yaroo shilima siiyey weeye waxa uu ka hadlahayo. ONLF laba garab maaha, waa hal mid. Yaa waxay diidan yihiin buu yidhi in la difaaco dowladda Itoobiya, iyaga oo dowladda Addis Ababana jooga buu yidhi. Waa ninka laga hadlaya waad garanaysaa, waa maaday. Xaggaa marka la joogana waan ku taageersannahay fikirka aad ku difaacaysaan Itoobiya bay la taagan yihiin buu yidhi. Xaggan marka la joogana dadkii hoosta ka abaabulayana waxay leeyihiin buu yidhi, waa dagaalka aadina, waxbay nagama gelin. Bal u fiirsada hadalkaa, Ilaahay baan kugu dhaariya waxa uu la fadhiya fiiriya. Lacbiyihiisa waa caddaystaa, oonana mowqifkeedu way caddaysatay. Aan kugu celiyo, adugu waad madax yar tahaye, annagaa madax weyn oo hadalka kaydiyey Ilaahayna siiyey. Aan kugu celiyo fikirkii ONLF. Maalinkii TPLF lagu duudahaya annagu nabadgelyo aan taageeraynaa, in qori wax lagu xalliya ma rabnay dheheen. Ma beebaa mise waa run? Waad ila dhegaysateen ee ONLF bayaanka ka soo saartay.
Haddantadana waa soo dhowaynaynaa nabadgelyada dowladda Etoobiya iyo kasoo bixitaanka iyo dagaalka ay joojisay bay dhaheen. Waa marka ay gobolka Tigree ka soo baxday. ONLF weligeed yaa leeyahay dagaal qolo lagu qaada ma aynay taageerin, haddana ma taageersanaa. Haddaana adigu fahansanayn oo adigu aada garanaynin, garashadaada iyo aqligaagu ayna ku siinin. Annaga Ilaahay nagu beeray maskaxa wax kaydisa. ONLF waxay leedahay nabadgelyaanu annagu taageeraynaa, qori afkii wax lagu xalliyana ma rabno because annagaa qaadanay. Waa hadal siyaasi ah oo deeply u qodan wey. Isagu wuxuu ka dhigayaa garashadiisii, aqligiisii yaraa. Siyaasad markuu wax ku keeni waayey, dadkii markuu isu keeni waayey, dadkii markuu kasban waayey, xaafaddii markii lasii kala saaray, intii hoose xaafaddiisa markuu kala saaray, buu wuxuu isku dayahayaa siyaasaddii markii looga adkaaday. Jaajuus, hadalkaa iila fiirsada. Nin jaajuusa oo ilaa Xalane iyo weligii jaajuus oo ahaa oo weligii yaalihii Axmaara inuu daba socdo oo canjeeradeeda cuno mooyaane aan meel kale u kicin, iyo ninka la dagaalamahaya ee jaajuuska kuwa uu jaajuusay la dagaalamahaya, cadowgoo lala dagaalamahaya, kay tixgelinu haysaa? This is a question. Soomaalidu way ka maamaday. Waxaa la yidhi warankaagu ninkuu gaadhaya weedhaadu gaadhaa. Ninka haddaad isfahmi weydaan oo uu kibirsan yahay, dhegta salkeeda markaad ku dhufato gogasha wuu imanayaa, saaxiib, waad wada hadlaysaan. Jaajuus ma u baahan tahay dawladu? Maya. Qabdaaray ka dhacday, odayaal baa lasoo diray jaajuusiina la soo dagaalama jabaddaa la yidhi. Waa 67-dii dhagaha lagu soo dhuftay, rag baa laga laayay. Qoladii kale ee ay ku duuleen oo rag baa laga soo laayay. Markay yimaadeen, imisaa dhimatay baa la yidhi. Qoladii jabadda intaasa ka dhimtay, isku daro waa Soomaali ulaandhina waa imisaa ka dhimatay baa la yidhi. Ma garatay? Imisaa ka dhimatay? Axmaara fikirkaasay taagan tahay. ONLF mowqifkeedu wuu cad yahay. ONLF nabadgelya wax lagu xalliya rabtaa, ciddii dooni ba ha ahaato, because iyadaa qaadatay. Intaa haddaan adigu fahmayn oo siyaasad ka dhigayso, siyaasaddii Addis Ababa haddii lagaaga adkaaday, Jigjiga haddii lagaaga adkaaday oo dadkii lagaa qaatay, ilaa adkidaa ma addoontii bacda ahayd baad tahay? Waad iska soo fadhidaa meesha. Ma Facebooka inaad la dagaalantood? Annaga hadda wiya America meel kasta oonu joogno, kuwa adiga hoostaada joogeen marka ay fikirkooda cabbiraan iyo waxay aaminsan yihiin aad xidhxidhaysa ma nihin annagu. Ma garatay? Malaxa yarka ah ee intuu iskaa maro subxii, habeenkii markaad markhaantaba hebela lasoo xidho aad leedahay, annagu ma nihin. Siyaasaddii haddii lagaaga adkaaday, dowladdii dhexooda calaacalayso oo dowladdii bay saaran yihiin aad leedahay. Dowladda way u caddeeyeen fikirkooda, nabadgelya wax lagu qabto way caddeeyeen. Dowladdana heshiis baa ka dhexeeya. Haddaad rabtay dowladda intay TPLF intay noqdaan duurka inay galaan, lama gelayo adeer. Waa lagaaga adkaaday tii dowladda dhexe, ma garatay? Tii Jigjigana waa lagaa adkaaday, dadkiina lagaa qaaday. Ilaa adag baad meesha la fadhidaa. Tag, orod iska tag. Waada yaxyaxaynin oo waada xishoonaynin oo hunguri maskax baad qabtaa in adeero. Waada xishoonaynin oo damiir baada lahayn, yaa waada xishoonaynin oo garashaada lahayn, waada xishoonaynin oo aqli baada lahayn, waada xishoonaynin oo siyaasad baada lahayn. Intaasoo dhibaataad leedahay. Xalkeedu marka waxaa weeye, keliya xalka ay leedahay arrintaas waxaa weeye, waad ku dhex waalanaysaa siyaasadda haddaadan loo jiidanin, 30 sana haddaadan ku soo jirin. Axmaarada canjeerada sidaad u canaysay baa lagu yidhi. Waxaad ka soo baxday Addis Ababa University, marka mutacallim baa tahay baa lagu yidhi. Mutacalliminadu dadka maxay u tartaa? Garashada saboolka ah maxay dhistaa? Maxay ku tartaa? Aqoontaadi maxay tartay? Reebel baa sidan iyo reebel baa sidan aad ka bixinaadahay. Waxa lagaaga fadhiya intaa ma aha. Waxaad meesha u tagtayna ma aha. Jaajuus foqol jaajuus baa tahay. Waxaa lagaaga fadhiya intaa ma aha. Waxaa lagaaga fadhiya waxaa weeye 8.4 milyan oo lagu murusaya, weliba 12 milyan ay dhan yihiin, inaad jahayso mustaqbalkooda, inaad ka fikirto. Argagixisada iyo waxay doonaya haataa. Annaga TPLF maxaa naga galay? Annagu waxaanu taagannahay haddaanu ONLF nahay waa masaa TPLF iyo Axmaaro. Waxaad noo sheegaysaa qarannimada Etoobiya la difaacahayaa. Beenaalaa tahay. Laba qabiil, qoladii aad taageersanayd adugu aad ka dhalatay ee Axmaaro ahayd oo dhagaha lagu dhuftay, baad inaad u hiilsan rabta ood wiilashana Ogaadeen aad u geysay iyo wiilasha Soomaaliyeed. Beenaalaa tahay. Dowladda Etoobiya oo TPLF wax ku haysatay Etoobiya ay u socota midna ma jirto. Kayska la isku dagaalgelinayo, su'aalahan in laga jawaabaa loo baahan yahay. Oromo ciidan hadday geysay, ninka meesha joogaa Oromo ah oo dhegtaa wax loogu sheego. Waxaa la yidhi haddaynaan difaacanno Axmaara waddanka Tigree baa qabsanaya, marka xukunku uu ino dhaafahaya, aynu difaacanno. Oromo saasay ku dagaal gashay.
Canfar way diiday. Maxaad adigu ku dagaalgelaysaa? Nin ma tiidee, ma ku dhiiran kartid. Waxaad aaminsan tahay ma sheegan kartid. Waxa fiican ma garanaysid. Ma miyaa lagu abuurahaya? Ma laba jeer baa lagu abuurahaya? Ya miya ma laba jeer baa lagu abuurahayaa? Ya, aad ii dhegayso, waad i daawataa oo si fiican baad iga waraysaa. Aad ii dhegayso. Waxa lagaaga fadhiya ma aha argagixisi iyo qolaa qola taageersan ma aha. Ha nagu mashquulin, ha nagu mashquulin. Abasiiriya islaynaysa waxba nagama gelin. Shacbiga reer Ogaadaya waan ku celinayaa. Annagaa idiin sheegaynaa, haddaydaan hadli karin, carruurtiinna iyo wiilashiinna qabsada. Axmaaro dhulkeed inaad difaacdaan waa ina gumeednimo. Axmaaro inaad difaacdaan waa dhaqan xumo. Axmaaro inaad difaacdaan waa damiir xumo. Amaaro inaad difaacdaan waa dadnimo xumo. Kolba mid waalan oo madax seenye ah intuu idin soo kaxeeyo yuunan aayar idinku magac doonanin. Isagu kursi buu raadinaya, idinku maxaad raadinaysaan? He doesn't care who you are. Waxa dhimanayuuna dan ka gelin. Ya waxa dhimanhaya yayna dan ka gelin. Colombia maxaa tiri? War xishoobaad iisoo qortay. Maxaan ka xishoodaa? Colombia, bal soo qor waxaan ka xishoodo. Ya adigu kursi baad raadinaysaa, adigu kabaqaad baa tahay. Qoladii kabaqaadka ahayd buu leeyahay. Ma Mustafa kabaqaada mise ONLF kabaqaada? Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadalka qofku uu ku hadlahayo marmar baad dhihi qofkanu waa qof waalan, marmar baad isdhahaysaa. Wuxuu leeyahay kuwii kabaqaadka tii beelofu ahaa. Adigu soo kabaqaad ma tid? Soo kabaqaad adigu ma tid? Kuwa aad ku wadda waa ONLF. ONLF tii beel kabaqaad u ahayd. Adaa kabaqaada, adaan wax diidi karin, adaa jaajuusa, adaa lagu keensaday. Intaana been kama sheegay, dibiriga ma raacayo. Ya waxa adigu aad tahay dadkaa ku soo riixin. Waxaad tahay maskiin oo jib aasa baa tahay, jib baa tahay. Kuwii kabaqaadka u ahaa yaa waxay taageersan yihiin dowladda dhexe inaan la taageerin. Aqligaaga baad rabtaana inaad noo sheegto wax. Maxmaari iyo Tigraa dagaalka ka dhexeeya Itoobiya lagu difaacaya. Ya Maxmaari iyo Tigraa dagaalka ka dhexeeya yaa Itoobiya lagu difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska waan ku celinayaa. Kii aadow, wallahi inaada dad ahayn, wallahi inaadan nasab ahayn. Dabkaa lagugu soo shubo. Ninka meesha fadhiya ee hilibka shiilan maalin walba cuna ee shilmadiinna cunahaya ee xitaa mushaharka idiin diiday in aad yeeshaan diida. Ha keensada ciidan isagu. Dadka isagu uu isku ururiyey ee uu leeyahay innagaa isku xaafada, ha geliya dagaalka. Anaa runta idiin sheegaaye, ha geliya dagaalka, jiidda hore ha aadeen. Ya wiilasha birqad lagu ururinahayow, dadka dhalayow, damiir iyo dadnimaa Ilaahay idin siiyey, dad bini aadamaa tihin. Carruurtiinna qabsada. Kuwa aadahayow, xoolo ma tiidin. Geela meesha hasha uu libaaxu ku dilo 100 sana hadday ka soo wareegta, hashu ma marto, way ka didaa. Okay, ya ciidamada Itoobiya maxaa inaga galay? Itoobiya miyaa dagaalamaya? Maya. Axmaaraa dhawaaqaysay, waxayna u dhawaaqay midka isku qolada ahaayena Mustafa ahaa. Noo soo gurmada. So reasonka Soomaali keligeed loo magacaabay maxay tahay? Adaa Axmaara in badan baan meesha la taagnaadaya. Waxaa tahay Axmaar nagu dhex jira. Qubkaad Axmaar ka tahay, sinjiyadaad Axmaar ka tahay, insidekaad Axmaar ka tahay. Annagu Axmaara manin diidnayna, Axmaara dabaqley diidnay, bakti inaan cunnana diidnay. Anaa runta kuu sheegayaada. War ha aadina oo wiilka ayanka ah ee hunguriga u dhintay ee waalan ee maskax falluuqa qaba ha dhegaysanina. Ninkii taga meeshaasow, weliba xaafadaha marka way sii kala yihiine, dadka hadda birqod lagu ururiyey 90% waa xaafadda. Xoolaa tihiin. Kii dhinta aakharana Alla ku cadaab, adduunkana Alla ku dhaafi. Taas what I believe. Anugu fikirkaygu wakaa. Ilaa Cagjar 20kii bilyan ee loogu talagalay dadka adaa cunay, adaa mashaariic ku samaystay. Intii adigu aad rabtay adaa mashaariic uga sameeyey, dibad iyo daakhilba adaa dadkii adigu aad rabtay u yeedhay, adaa dadkii kala saaray. Adigu dagaalka gal, fula iyo waxaarka weyn ee tukaha kac, adigu dagaalka gal. Haddaad dagaal u baahan tahay ood u bugto, gal adigu, gal adigu, aad adigu kac, dagaalka gal, fula iyo waxaarka weyn.
Intii TPLF kabaqaadka u ahay tabaqaad baad adigu batahay xun oo la keenay oo jaajuusa oo ilaa maalin ku dhashay ilaa maanta jaajuusnimana ku dhashay, jaajuusna abaata. Haddii siyaasaddii lagaaga adkaaday, haddii dowladdii federaalka siyaasaddeedii lagaaga adkaaday, haddii shacabkii lagaa qaatay, il adayg baad la fadhidaa meesha. Ora dadka dhaaf, ora dadka dhaaf. Waa damiir baada lahayn oo hunguri maskax baad qabtaa. Anaa horta kuu sheegay ya, ora dadka dhaaf, il adayg baad la fadhidaa. Kuma rabno, kuma doonayno. Uf baan ku nidhi adiga iyo waxa kula socda ee huubada ah ee maalinka xaaladdu ay kugu xumaato Facebooka soo gelahaya ku soo waalanhayaba. Uf baanu nidhi dhacsharab. Miyaadna khasbi dadnimo aad dadka ku urursato, dadnimo aad dadka isugu duwato, dadnimo aad kursigaaga si sharaf leh dadka ugu iyo kartideedii midna melihi. Carar erey kaa soo baxo oo qolaa sida yeelaysa iyo kuwaa sidan iyo reebel baa sidan waxaanayna lagaa maqlo. Ma intaasaa adduunku? Maya. Ma intaasaa lagu dirsaday? Maya. Waxa lagu dirsaday intaa ma aha. Okay, kuma aanaa dirsanna. Wixii lagu keenay intaa ma aha. Yaa iska qayil dhululahana aadu cunadeer, intaasaad ka adag tahay. You can do nothing. Wax meel kalood u socoto ma jirto. Ya war ninkii aadow, waan idinku celinayaa, idinkama daalayo. Damiirkayguna ima siinaya waxaa maanta ka socda meesha inaan qaato. Kii aadow ha nugu soo noqonin, Alla kuma soo celiyo. Waxaadna tahay rabbi khalaq wadalaq. Haddii ay kugu khasabto, qoriga dhig, reerkiina aad. Sida xoolaha loo dhaqdaa taqaanaa, jina wada gura adeer iyo hoobta. Ya hadday kugu khasabto in aad aaddo oo in lagu khasbo laysku dayo, qoriga dhig. Ma nin baa ku khasbaaya? Garhka yaa ay soo qabaan haddaa galaba u oole yaa xidhmalag iyo aabbahay gablan haddaad iska aaddo oo reerkii nala noolaata, ma nin baa kugu khasbay askarnimada? Maya. Qofka bini aadamku wuxuu la kulmo iyo wax uu ilaashado naftiisa ugu muhiimsan. Maalinka aad dhimato, that's the end of your life, waa dhammaadkii noloshaada. Naftu waa qaali, ma tiid xoolo. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimanaysaa? Ii sheeg adu waxaad ku dhimanayso. Maajir baad ka eraysaa? Maya. Ma dalkaaad difaacaysaa? Maya. Ma diin baad difaacaysaa? Maya. Ma dhaqan baad difaacaysaa? Maya. Ma hanti baad ku eraysaa? Maya. Waad arkaysa saaka Tigragu nimanka ay wadeen ay lahaayeen canjeeradii baa nagu yaraatay iyo raashinkii baa nagu yaraatay dahay. Waad arkaysa. There's no any reason ood u dagaalanto. There's no any reason oo Tigraw aado haddaad damiir leedahay wey. Inta la duufsanhayo iyo inta laga aqli badiyey iyo inta masaakiinta iyo inta la sabanayaan ula hadlaynaa. Intii garashadoodu ay siisay inay diideen waan maqlay. Saraakiil badan Liyu Booliska inay diideen waan maqlay. Labada nin ee ilmaadeerka ah ee ninka Liyu Booliska loo dhiibay iyo ka sii hooseeya iyo Mustafe, saddexdaa nin oo isku qoyska ka soo jeeda, dabka ayaan idinku shubay. Saddexdooduba hungurigooda iyo iimaankooda keli ayay ka fikirayaan, maxaan cunaa iyo maxaan qaataa wey. Saddexdoodu fikirka inay wataan baan ka warhayaa. Saddexdoodu ma dhimanayaan. Wiilal rag dhalay bay rabaan inay dab ku shubaan. Rag baa dhalay, rag baa soo korsaday, rag baa soo barbaariyey, rag baa eynigaa soo gaadhsiiyey, hanti iyo wakhti geliyey, hooyaa dhashay. Gala dagaalka haddaa idin gelaysaan. Tuuggu yahay, tuugta kaleba ayna jirin ee khaayimiinta. Tuug baa tihiin, tuug kaleba ayna jirin. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan ma kale inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaca lee xaajada layma maransiiyo. Ciidan baa loo baahaya, ciidan baa loo baahaya. Kuwaadaadaan xidhxidhahaya aad xabsiyada diras ka dhigaysa jeelasha kugu jira soo maa. Tug baa tahay khaa'ina, tug kii aada waa la ku cada. Waa salaam, assalaamu calaykum.